بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum.
Maanta haddii Ilaahay idhaaho waxaan soo qaadanaynaa dagaalkii Uxud baan soo qaadanaynaa insha Allah. Intaynaan ka hadlin maaragtay dagaalkii Uxud, wax yar waxaan soo qaadanaynaa insha Allah haddii Ilaahay idhaaho xaaladda military ee u dhaxaysa dagaalkii Beder iyo Uxud xaalku suu ahaa yaan wax yar markaas soo kor cararaynaa insha Allah haddii Ilahay intaynaan u gelin dagaalka Uxud aynaan u gelin. Dagaalkii Beder wuxuu ahaa dagaalkii u horreeyey ee ay iska hor yimaadaan gaalada iyo muslimiinta iyagoo markaas hubaysan oo laba dhinac ka soo kala jeeda. Waxayna ahayd dagaal lagu kala baxay. Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal muslimiintu ay guushi ku raacday, gaaladu ay la soo hoydeen jab iyo dhibaato. Guusha ay muslimiintu soo hooyeen waxay kaloo ka nixisay Yuhuudda oo laba dhinac bay uga nixisay. Dhinac waxaa weeye xagga islaamka maaragtay diintaa soo xoogeysatay, midda kale dhaqaalahooda oo ay ka cabsi qabaan. Dagaalkii Beder ka bacdi Yuhuudda iyo gaaladu waxay noqdeen xulafay noqdeen, oo marka ay meel uga soo wajeedaan maxay ahayd muslimiinta dhibaatadooda. Arrintaasu Ilahay qur-aanka inooga warramay wuxuu yidhi: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waaladiina ashrakuu. Sadaqa allahu alcadiim. Laamkaas waa laamulqasam weeye, waa dhaar weeye. Waxaad arkaysaa baa lay Nebi Maxamedow kuwa dadka idinku cadow badan inay yihiin Yuhuudda iyo kuwa gaalada maaragtay. Yuhuuddu waxaa weeyaan kuwa ugu canaad badan weeyaan. Yuhuuddu waxay dileen ambiyo badan bay dileen, ilaa ay nabigana dabceen markii inay dilaan calayhi salaatu wasalaam, oy mar sixir ku dayaan, oy mar sunu qoosaan, oo mar ay gaadmo dabceen ku dilaan. Ahay marka waxaa weeyaan dad mu'aamaro uun maarata saaxiibu ah weeye. Dabeecada Yuhuudda nabiga inooga sheekeyna calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: nin yahuudihi nin muslina hadday isla keliyaystaan wuxuu jecel yahay inuu dilo uu ka takhalluso. Waa dabeecada Yuhuudda weeye. Marka caduwnimadaas ay u qabaan islaamka Yuhuudda iyo maaragtay iyo gaaladu waxaa weeyaan mid joogta weeye ilaa yowmi diin. Haahay waad arkaysaa hadeed waqtigaa nabiga ka warramay calayhi salaatu wasalaam inooga warramayo iyo maanta bal isu fiiri. Yuhuudka iyo kii maanta joogay waa isku maskax, waa isku caado, waa isku dhaqan, waa isku xumaan mu'aamaraadka yacni islaamka. Yuhuud waa yuhuud meeluu joogaba iyo casri kastuu jooga iyo waqti kastuu joogaba. Qolada saddexaad oo cadownimada ay nebiga u hayeen iyo muslimiinta aan ka yaray waxay ahayn qoladii maaragtay reer baadiyaha ahaa oo deganaa Madiinaha reeraheeda, oo iyagu markaas ayna shaqadooda ahayn gaalnimo iyo islaamnimo, ee iyaga hawshooda waxa weye bililiqoy rabaan. Iyagu waxay dhacaan iyo waxay qaadaan bay rabaan. Kuwaasoo dhan cabsiba islaamka ka qabeen haddii meeshaa Madiina dowlad xoogle ay ka dhalato inay biliqadooda waayaan yay ka cabsi qabeen kuwaasoo dhan. Iyaguna waxay ahaayeen cadowga saddexaad ee islaamka ay ahaayeen. Waxaa jiray dagaalo kaleoo maarata hordhac u ahaa dagaalka Beder. Hadda waxaan soo qaadanaynaa dagaalkii Bani Saliima Bilkadar loo la magac baxay. Nabiga waxaa la soo gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine joogay Qoladii reer Bani Saleem oo qolada reer Khatafaan inay ciidankooda ay rabaan inay ku soo duulaan Madiina oo ciidan ururs ay ku jiraan. Warkaasaa nabiga la soo gaartay caleyhi salaatu wasalaam. Kudur waxaa weeyaan waa ceel ku yaala Maka iyo Shaam buu u dhexeeyaa, oo waxaa iska lahaa reer Bani Saliim baa iska lahaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii ku soo duuleen. Markay soo gaareen maaragtay Kudur, meesha ceelka ay soo gaareen, yaa waxaa ka war helay qoladii reer Bani Saliim. Markaasay ka carareen, toggay ku jireen. Halkaa waxay uga carareen 500 oo rati uga carareen. Waxaan la wareegay ciidankii muslimiinta la wareegay. Nabigu wuxuu qaybiyey caleyhi salaatu wasalaam fardahaas, awrtaas uu qaybiyey saxaabadiisa. Halkaa nabigu wuxuu joogay caleyhi salaatu wasalaam 3 maalmood buu joogay. Kabacdi wuxuu ku soo noqday Madiina ku soo noqday. Dagaalkaas wuxuu ahaa bishii Shawaal sanadkii labaad ee hijriyada ah, oo markii laga soo noqday Beder 7 maalmood kabacdi yaa arrintan u dhacdayba. Markuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam dagaalkaas maaragtay uu ku maqnaa Madiine, wuxuu uga tegey Ibnu Umu Maktuum buu uga tegey, Ilaahay raala ka noqdee. Wayna kii nidhi Yuhuudda mu'aamaradoodu kama dhammaan iyo dhibaatadoodu inta ay dhibayeen muslimiinta maarata iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadanaynaa mu'aamaro ay damceen nebiga inay ku dilaan Yuhuuddu caleyhi salaatu wasalaam. Markii gaaladu ay ku jabeen, maxay ahayd, ay ku jabeen meesha la yidhaha maaragtay Beder, Yuhuudda iyo gaaladuba waxay uga xanaaqeen si xad dhaaf arrintaas. Ahay waa inay kaga soo sheekeyneen aayaddii naga horreysay ee Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay ee nebigana leeyahay kuwa kuugu cadow badan waa Yuhuud iyo kuwa gaalada weeyaan maaragtay. Marka xitaa waxay kaloo aayaddu ahayd oo Ilahay qur-aanka inoogu sheegay meel kale oo la leeyahay, saynu awal ka soo sheekeynay, Nebi Maxamedow, Yuhuud iyo Nasaara raalli kaa noqon maayaan ilaa diintooda aad raacdo, ama aad Yuhuud noqoto ama Nasaara noqoto. Yaa Ilahay qur-aanka xataa aayad kale inoogu sheegay, waa ninka awal ka soo sheekeynay. Marka dhagartaa saasay isaga fara badnayd, waana ku guulaysan waayeen, oo Ilaahay baa maaragtay intaas maaragtay nabiga ilaalinaya caleyhi salaatu wasalaam. Hadda waxaan soo qaadanaynaa mu'aamaraadka ee damceen maaragtay gaaladu nabiga inay ku dilaan caleyhi salaatu wasalaam. Markay dagaalkii Badar ku jabeen gaaladu aad bay uga xanaaqeen arrintaas, meel xun bay ka gaadhay. Waxaan soo qaadanaynaa dhacdada soo socota. Maalin maalmaha ka mid a yaa ninkii la ohan jiray maaragtay Cumayr bin Wahab yaa waxay wada fadhiisteen Safwaan bin Umaya wada fadhiisteen. Labada nin la kala odhan jiray maaragtay Cumayr bin Wahab iyo Safwaan bin Umaya yaa waxay fadhiisteen Xajar Aswadkay fadhiisteen maalin maalmaha ka mid a dagaalkii Beder ka bacdi. Markaas waxay soo qaadeen sida halkaa loogu jebiyey ee siay ugu baabi'een iyo dhibaatada soo gaadhay. Cumeerna wuxuu ka tirsanaa shayaadiintan buu ka tirsanaa, oo wuxuu ahaa kuwii nebiga caleyhi salaatu wasalaam aada u dhibi jiray buu ku jiray, uu ka mid ahaa isna. Safwaan bin Umaya marka wuxuu yidhi, allaylaha maanta hadalba inooma eka, haa, maanta waxaa inooga fiican dhimashaa inooga fiican saynu ku jirna maanta iyo waxa inoogu dhacay. Cumeer baa wuxuu ugu jawaabay, waa runta, Ilaah baan ku dhaartee, ahay run baad sheegtay, ee maanta haddii aan deyn laygu lahayn, isla markaa ciyaalka aan helayo wax maaragtay iga kaalmeeya, oo haddii xitaa aan dhinto inay dacdaroodaan iga kafaalo qaada, in Maxamed aan soo dili lahaa buu yidhi. Arrintan waxaa ka faa'iidaystay Safwaan baa ka faa'iidaystay binu Umaya. Markaasu wuxuu yidhi, deynta aniga igu dhig, anaa kaa bixinaya, ciyaalkuna waxay lamid yihiin ciyaalkaygay lamid yihiin, haddaad nooshay haddaad dhimataba. Marka labadii arrimood uu ku dhawaaqay labadiiba Safwaan baa u ballan qaaday inuu fulinhayo. Markaas waxay ku heshiiyeen arrintaas inayn labadooda dhaafin oo sir u noqoto. Cumayr meeshuu ka baxay, seeftiisii buu qaatay, wuu sameeyey, Madiinu aaday si nebigu u soo dilay caleyhi salaatu wasalaam. Madiine markuu gaadhay wuxuu aaday masaajidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam, isagoo faraskiisii meel ku xidhanaya Yaa waxaa arkay Cumar binu Khataab baa arkay. Sayidina Cumar markii raalli ka noqdee dad muslimiina la sheekaysanaya oo ay ka sheekaysanayaan dagaalkii Beder. Sayidina Cumar radiallahu canhu markuu Cumayr arkay wuxuu yidhi, kaas waa ay buu yidhi, waa cadow Ilaahay Cumayr, uma imanin waxaan shar ahayn halkan. Sayidina Cumaraa nabiga u galay calayh salaatu wasalaam, markaasu wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, waxaa jooga buu yidhi cadowga Ilaahay oo Cumayr, isagoo seeftii sii wata. Aahay, nabiga caleyh salaatu wasalaam wuxuu u idmay markaa kabacdi in loo soo geliyo, wuuna soo galay isagoo markaa saxaabadu maarata ay ka digtoon yihiin Cumayr inuu nabiga maarata wax gaarsiiyo. Markuu nabiga usoo soo dhowaaday yuu wuxuu yidhi, subax wanaagsan. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu nagu karaameeyey salaantaa ka khayr badan Cumayrow. Haa, waa salaanta ahlujannaha weeye. Oo dee salaanta ahlujannaha waa la yaqaana, waxaa weeyaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu weye, waa salaanta ahlujannuhu, waa taas weeye. Nabi wuxuu weydiiyey, Cumayrow, maxaa u timid Madiina? Waxaa imid buu yidhi nin iga xidhan awgeed. Nabigu markaas kale wuxuu weydiiyey, oo maxay tahay marka seefta cunaha kugu jirtaa? Markaasuu yidhi, seeftan ha baabada buu yidhi, waxba nama in anficine. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, runta ii sheeg Cumayrow, maxaad u timid? Wuxuu yidhi, arrintaa baan u imid. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, war miyaan adiga iyo Safwaan idinkoo dhagaxa maaragtay xajarul aska agtiisa fadhiya aydan isa soo qaadin arrintayda oo aadan odhanin haddii aan dayntaa laygu lahayn ciyaalkana aan helayo waxa iga qabta Maxamed waan soo dili lahaa, oo uusan ku odhanin Safwaan ciyaalkana anaa kaa qabanhaya, dayntiina anaa kaa bixinhaya. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu kashifay sirtoodii buu kashifay. Cumayr wuxuu yidhi, Ilaahay waxaan qiriyay rasuulka Ilaahay inaad tahay, waanu ku beeninay, waxyigii baan beeninay samada ka soo degay. Arrintan aad ku dhawaaqdayna waa arrin aniga iyo maarata Safwaan keliya aanu isla ogeyn. Wallaahi baan ku dhaartee sir bay noo ahayd. Safwaan markuu arkay maaragtay, waxaan jeedaa Cumayr markuu arkay arrintii, markuu arkay iyo siduu nabigu sirtii u kashifay, yuu markaas ogaaday inuu rasuulku Ilaahay yahay. Halkaasuu ku dhawaaqay shahaadadii, halkaasuu Cumayr ku islaamay. Markuu islaamay nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, walaalkiin diinta ha la baro oo qur-aanka ha loo akhriyo oo qofka ka xidhanna ha loo sii daayo. Safaqa wuxuu ku sheegayn jiray markuu Maka joogay bishaaraa iman doonta oo soo dhow. Oo muxuu ka wadaa? Haddee Cumayr maaduu u soo aaday nabiga inuu dilo, waxyaalihii uu ka maaragtay uu gocanhaye ninkan ka ballan qaaday, dhegtiis waxay u taagnayd nebigu waa la dilay, taasay dhegtiis u taagnayd. Oo dadka Madiine ka yimaada yuu odhan jiray Cumayr siduu aha ka warraba. Marka aad buu maaragtay yani u jeclaa inuu war degdega maqlo oo ku saabsan arrintaas. Markii dambe Safwaan waxaa loo keenay arrin warkaa ka duwan, oo waxaa la yidhi ninka Cumeyra waa islaamay. Markii hore wuuba qaadan waayaba. Aahay, Cumayr wuxuu ku soo noqday Maka isagoo islaamka dadka ugu wacaya, diinta ugu wacaya, waxaana uu islaamiyey dad badan. Dhagarta Yahuudda waxaa la soo koobi kara maaha. Haddana waxaan ka soo qaadahaynaa wax ka mid a arrintaas. Ibnu Isxaaq baa wuxuu leeyahay ninkii la odhan jiray maarata Shaash binu Qays, oo nin yahuudi ah oo culimadooda ka mid ah oo gaalnimada ku weynaaday, yaa wuxuu ahaa nin islaamka aad u necab iyo nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Wuxuuna ahaa nin xaasid ku ah muslimiinta. Wuxuu arkay niman ka mida reer Aws iyo Khasraj oo wada fadhiya oo wada qoslaya oo saaxiiba oo wada kaftamaya oo aad u farxsan buu arkay. Arrintaa Shaash binu Qays way cuntama weyday. Yacni nimankaa maaragtay waagi hore dagaalami jiray oo reer Aws reer Khasraj oo dagaalada fara badan dhex mari jireen intii waqtigii jaahiliga ahaa, Markii hadda soo islaameen ay noqdeen dad walaala ah oo saas u wada sheekaysanaya oo saas u kaftamaya oo saas isugu qasan. Marka wuxuu rabaa inuu kala diluu rabaa. Wiil la socday iyo wuxuu yidhi, intaad u tagto ood dhex fadhiisato waxaad xusuusisaa dagaalkii maaragtay Bicaad. Waa dagaalka oo muddo dheer socday, ilaa 40 sanay dagaalamaya nimankaasu markii maarata reer Aws iyo reer Khasraj islaan ka hor, oo hadalladii ay is odhan jireen iyo shiciradii iyo sidii markaas arrimahaas ay waagaas colka u ahaayeen kelimooyinkii xusuusi buu yidhi. Wixii buu shir kaga dhawaaqay oo u xusuusiyey oo hadallo shicira iyo hadallo faana iyo hadallo kaloo caynkaasa oo isu maaragtay boolxoofto u ahayd wixii buu xusuusiyey. Jawi waa isbedelay, haa, farxaddii colaad bay isu beddeshay, qoryaha la isu gurtay ilaa reer Aws ee reer Khasraj ay ridda maaragtay baarkeeda dagaalka u qabtay oo isku dhufan gaadheen. Arrintaa nabigaa loo sheegay calayh isalaatu wasalaam. Nabigu waa soo baxay isagoo markaas maaragtay la socdaan rag ka mida maaragtay saxaabadiisii oo muhaajiriinta ah. Nabigu wuu la hadlay calayh isalaatu wasalaam oo wuxuu yidhi, muslimiinta halkaas suu timidey, Allah Allah, ma waxaad ku wacanaysaan waqtigii jaahiliga yaa dib u soo xusuusanaysaan oo isugu habaruqanaysaan? Anna aan idinla joogo idinkoo Ilaahay soo hanuuniyey oo waxaa idinka kaxeeyey oo casriga jaahiliga idin dhaafiyey oo gaalnimo idinka badbaadiyey oo qalbigiina mideeyey, miyaa haddana wixii dib ugu noqonaysaan buu yidhi. Markaase waxay garteen waxaan inuu ahaa shaydaan ka dhex shaqeeyey oo isku diray dhexdooda. Markaasay bilaabeen inay ooyaan oo ay iskacan qaadaan oo qolada qolada kale markaas maaragtay ku soo boodo. Markaasuu nabiga ka soo laabtay calayh salaatu wasalaam iyagoo faraxsan oo sidoodii hore maaragtay niyadii ku soo noqotay. Markuu isku diray cadowgii maaragtay Shaash binu Qays. Haddana waxaan soo qaadanaynaa reer bini maaragtay Qinqaac oo ballankii buriyey. Markay arkeen Yuhuuddii, Yuhuuddu markay ogaadeen Ilaahay inuu u gargaaray muuminiinta, khaasan dagaalkii Beder, oo haybad iyo cize iyo sharaf ay yeesheen, yaa Yuhuuddu waxay bilaabeen inay muuminiinta ay xastaan. Kuwa muuminiinta xaasidayana waxaa maaragtay ugu weynaa oo ugu madaxsanaa Kacbul Ashraaf ninkii loodhan jiray. Saddexdii gruub ee Yuhuudda ahaa ee Madiina deganaa waxaa ugu khatarsanaa oo muuminiinta u nibcaa qoladii Yuhuudda ahayd ee reer bani maaragtay Qinqaac, oo waxay deganaayeen Madiine gudahay deganaayeen. Waxay ahaayeen niman farsamo yaqaana oo yacni sida biraha loo tumay iyo howlahaas iyo maaragtay farsamo yaqaan bay ahaayeen, alaabtay suubi jireen oo kale. Marka waxay ahaayeen xirfaley bay ahaayeen maaragtay. Qof kastoo iyaga ka midana waxay wateen alaabtii dagaalka. Dagaalyahanintoodana waxay dhanaayeen 700 bay ahaayeen oo dagaalyahan. Yuhuudda Madiinana iyagaa u geesanaa. Waxay ahaayeen qoladii u horreysay oo ballanka maaragtay burisay bay ahaayeen. Dhibaatada ay muslimiinta ku hayeen waxayba sii siyaaday markii muslimiintu ay Beder furteen. Markii la arkay xaasidnimadoodii iyo xiqdiga iyo dhibaatada iyo mu'aamarada ay muslimiinta u qabaan iyo ku suubinayaan muuminiinta, yaa nabigu maalintiiba calayhi salaatu wasalaam la kulmay. Shir buu intuu u qabtay yuu wacdiyey, uu u sheegay dhibaatadana ay ku jira ay u qabaan muslimiinta inay ka baxaan, inay soo hanuunaan, dhagarta iyo dabandaayada ay ku hayaan muslimiintana inay ka gaabsadaan. Arrimahaasuu nabigu kaga hadlay alayhi salatu wasalaam shirkii uu qabtay. Dhibaatooyinkaas iyo mu'aamaraadkaas ay ku hayeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo muslimiintana nabigu aad buu ugu samray qolada Yuhuudda ah. Qolyaha reer Bani Qinqaac maaragtay way sii siyaadeen xaalkoodii ilaa meel ay nabiga gaarsiiyeen yacni aad iyo aad maaragtay u fog. Waxaa la soo wariyey gabadh ka tirsan Carabta oo qof dumar ah yaa waxay ka ganacsanaysay suuqa Yuhuudda reer Bani maaragtay Qinqaac iyo ka ganacsanaysay.
Markaa nin yuhuuda yaa suuqa gabadha maaragtay ku qashqashay ilaa maradii ay ka khiiftay. Marka kuwa meesha joogay yaa markaa ku qoslay markii gabadhii maradii ka khiiftay. Nin muslimiinta kamid ah oo meesha joogay yaa intuu ku soo boyay markaa ninkii yuhuudka ahaa yuu dilay, uu meesha ku dilay. Yuhuudduna intay ku soo booyeen ninkii muslimka ahaa yay dileen iyaguna. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka sabirkii waa ka dhammaaday, go-aanku ka qaatayna waa ka soo socda. Madiine wuxuu ku dhaafay bin Cabdilmundir buu ku dhaafay. Maalintaas calankiina wuxuu u dhiibay Xamse bin Cabdilmutalib buu dhiibay. Markaas waxay ku duuleen reer Bani Qinqaac nabiga asxaabiisa caleyhi salaatu wasalaam. Yuhuudda arrintaa markay ka war heleen waxay samaysteen dhufayse adag bay samaysteen. Muslimiintuna waxay ka qabteen isweer bay ka qabteen. Markaa waxay ahayd maalin sabti ah oo bisha Shuwaal ay tahay maaragtay 15. Sanadkan wuxuu ahaa sanadkii labaad ee hijriyada. Godoonkaa nebigu uu gadoomay caleyhi salaatu wasalaam waxay qaadatay 15 habeen, halkaa qalbigoodii uu galay maaragtay wada cabsadeen. Yuhuuddu markaa kabacdi way isdhiibayeen, oo ninkii la odhan jiray maaragtay munaafaqa ahaa, madaxda u ahaa, Cabdullaahi bin Umaya, ninkii la odhan jiray binu Salool, yaa nebigu wuxuu soo jeediyey in uu nebigu iska cafiyo kuwan ahay, oo ninkaas wuxuu ahaa munaafiqiinta madaxoodu ahaa. Dhagarta ay Yuhuudda ku hayaan muslimiintana ilaa yoomina haada waa taagan tahay.
Darsigeenni maanta intaa haynoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.